Maanta waxaan rabnaa halkan inaan ka daahfurno shir muddo dheer la sugayey, kaasoo dhaxalgal ah, taariikh ah, oo ku saabsan caafimaadka guud, gaar ahaan wixii maalgashi ah ama maalgelin sidii loo dhigaba, iyadoo ay tahay dalku in aayihiisa laga fekero, inay tahay ballanqaadyada la qaadayo oo ah dadka maxaa loo qabanaya, dalkana xagguu u socdaa. Wada socodkaasaa markaa tusaale laga bixinayaa, tusaale badan laga bixinayaa, iyadoo ay tahay in la helo dadku waxay u baahan yihiin inay ummaddu ay gaarsiiso, dowladduna ay tahay adeegihii shacabka. Marka kan wuxuu ku soo beegmay xaaladaha dunida oo isbeddello badanu socdaan, waxyaalo badan oo markii horeeto iska fududaa inay hadda adkaadeen, taasoo ah mucaawanooyinkii la bixin jiray in 65% ay go'day. Bixintii la bixin jiray meelaha qaarkoodna waddamadu ay diideen, ay ku tala galeen dalalkooda deriskooda maahaane wax kale inaanay waxba siin. Marka waxay la galay xilli isku tashi dhinaciisa loo badan doono. Marka taasaan rabnaa inaan anaguna kolleyba la jaan qaadno oo ah dee mucaawano kolley iyaduna waa halkeeda, laakiin inaguna maxaynu isku tashan karnaa. Iyo caafimaadkan aadka u dhibta badan oo qofka Soomaaligu, gaar ahaan reer Puntland, sanadkii intaasoo qof dibadda inooga aado oo caafimaad ahaan dhib ay ku tahay, iyo dadka aan waxba haysan, see baan ugu diyaar garoonaa caafimaadkooda berri saan wax ugu qaban lahayn haddii waxaa la waayo. Waxaan hadda la dhisay oo xarumaha caafimaadka oo ilaa 419 ka shaqaysiintooda in la isku tashado oo dowlad hoose ahaan, dowlad dhexe iyo shacab dadka la baro, loo sheego. Marka wax waa socdaan hadda, wax walba waa jiraan, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay waxa weeyaan waxa lahaansho aad leedahay inaad ka faa'iidaysatid, inaad ku shaqaysid oo adigu aadan qof kale uga daba istaagin. Marka arrintan hadda aan maanta halkan laga furayo, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dadkii wax ku soo kordhiyey caafimaadka adduunka, gaar ahaan Professor Khaliif Bile oo Marwo Caafimaad si aad la socotaan barnaamijka asal ahaanba isagu oo iska leh ayaa maxay ahayd martinoo ah. Qaybtaasna runtii qayb aad lixaad ah, marka horena Bakistan uu ka bilaabay, Soomaaliyana markii dambeeto pilot project loo keenay ee hirgashay baan rabnaa. Iyo hay-adaha hadda inala jooga hadday timaado arrintaa taagan, iyaguna kaalintooda maxay ka qaadan karaan? Marka waa shir loo wada dhan yahay, daafurkiisana maanta madaxweyne ku-xigeenka uu inoo furi doono haddii Alla yidhaaho, muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Ilyas Lugatoor.